Xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Wanaagsan dhegeystayaal idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Maantana waxaan idiin haynaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay maleeshiyaad maanta dil ka geystay deegaanka Gubadle ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray caasimadda waddanka Turkiga si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay waddanka Turkiga. In ka badan 30,000 oo arday oo maanta u fadhiisatay imtixaanka dugsiyada waa dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Faahfaahinno kasoo baxaya qarax magaalada caasimadda ee Muqdisho lagula eegtay xoghaynta guud ee Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaanada golaha shacabka oo kulan xasaasi ah maanta ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa iyo doodo adag oo xilligan ka soconaya gudaha hoolka ee ka soconaya shirka. Dibadda qodobada aan maanta idinkaga haynana waxaa ugu waaweyn dad ka badan 290 qof oo ku dhintay shilkii ugu weynaa abid ee ka dhacay waddanka Indiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Som.
Golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Go-aanka xildhibaanada ayaana si weyn loogaga dhur sugayaa, maadaama haddii iyagu ansixiyaan ay u badan tahay inu dhaqan geli doono qodobadii kasoo baxay shirkaasi. Xildhibaanada qaar oo kulanka ka hadlay way ku aragti doonayeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ahaa xildhibaanada madasha ka hadlay.
Cutubka 15aad kadib markaan aragnay awoodda baarlamaankaas uu leeyahay wax ka beddelka qodobka 69aad xarafkiisa ba ee dastuurka baarlamaanka federaalka ah, baarlamaankii sagaalaad iyo kii muxuu ahaa tobanaad labadaba waxaa loo xil saartay oo ay gudan waayeen inay dastuurka wax ka beddelaan. Wax ka beddelka dastuurkana waxaa loo xil saaray kadib markii labadaas qodob iyo xarfahooda iyo bagraafkooda aada eegtiinba baarlamaanka federaalka ayaa loo xil saartay. Mar walba waxaad moodaa waxaan annaga xaq u leenahay inaan ka baqayno. Soomaalidana waa tay laheed, laba kala cabsata kalama owlaado. Sharciga ayaan ka baqaynaa annaga noola igmaday inaan wax ka bedelno oo aan isku tahdiidaynaa sometime oo aan qash ka dhigaynaa, aanu arkaynaa in muxuu ahay wax aan fiicna. Ha lagula fiiriyo dhammaan waxay tilmaamayaan waajibaadka keenna ah ee naga saaran muxuu ahay dastuurka inaan wax ka bedelno iyo waxyaabaha danayn karo. Qodob waxaa jira dhigaya xildhibaanada waa inay u shaqeeyaan wixii danta dalka ay ku jirto. Marka danta dalka ayaan u aragnaa inay ku jirto, sidaasaan loo soo jeediyey. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada.
Daahir Amiin Jose walaalkay hadda second gareey. Mooshinkan mooshin ka hor ayaan qornay oo isla sidaan ku salaysan. Waxaanan qornay iyadoon madaxweyne la dooran, ra-iisul wasaare uu soo magacaabin, gole wasiirre aan la soo dhisin oo aan xildhibaano nahay. Kaas waa ku wada jirnay aniga iyo walaalkay Daahir Maareeye iyo dad saasa, ilaa 40 iyo dhowr qofoodaan ahayn, 50 qof ku dhowaad. Markii aad guddoon ahaan dhaqaajin weydeen baa kan lagu sii xoojiyey haddana 97da ah. Waayeel waa kuma waa annakoon isyeelyeelin. Baarlamaankan dastuurkiisa markii la keenay oo lagu doortay 2012kii ahayd, Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar labaad madaxweyne noqday.
Waxaa ku yaalla dastuurka laba aqal inuu doorto, waxaa doortay hal aqal. Qodobkaas afti dadweyne laguma soo bedelin. 275 ah go'aansatay in hal aqal ay madaxweynaha markaa doorato. Waxaa kaloo ku jiray qodob kale oo dastuurka ku jira oo la dhahayo baarlamaankaa kala diri kara haddii duruufaha qaarkood ay yimaadaan, madaxweynaha kala diri kara. Qodobkaas waa ku jiraa, afti dadweyne laguma laalin, 275 laash. Marka xildhibaanka waxaa soo dooranaya odayga. Ilaa 1984-tii Soomaaliya duruufahaasay kusoo jirtaa adag, iyadoo indhahooda shanta yihiin oo dad shalay joogay ay markaa joogeenaana dalkaa la qaybiyey. Boqol iyo waxaa laga joogaa iyo soddon iyo dhowr sano, qarni iyo barkiis. 60-kii marka hadda laga soo qaado ilaa iyo hadda 275 2000 Carta lagu saleeyey baarlamaanka. Ma ka hadlaayo mudnaanta abadiyada ah madaxweyneyaasha leh. 275 2012-kii halka oday soo dooranayay, 2026 waxaa soo doortay 51. 51. Hadda waxaan ku fadhinaa in mudanaha uu soo doorto 101 ergey ah. Dastuurkan waxaa ansixiyey 825.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayay kuwaasi hayeen, dhegeystayaal, oo maanta dood aada u adag ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho, iyada oo guddoonka golaha shacabkuna uu la arkayay isaga oo markaasi xildhibaanada qaar ee markaasi uga digayay in ay foodo ka dhex sameeyaan gudaha halka ay ka soconayso ama uu ka soconayo shirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha waddankaasi. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha la kulmay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta waddankaasi. Cumar Muxiidiin Cumar ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu gaaray magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga si uga qayb galay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dalka Turkiga ee dhowaan la doortay Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah wafuud ka socota 78 waddan oo lagu marti qaaday si ay uga soo qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweyne Erdogan. Munaasabadda caleemasaarka oo ka dhaceysa xarunta madaxtooyada ayaa waxaa ka qayb galaya 21 madaxweyne, 13 ra-iisul wasaare iyo wakiilo heer baarlamaan iyo heer wasiiro ah, iyo sidoo kale wakiilo ka socda hay'ado caalami ah oo ay ku jiraan NATO, Ururka Midowda Yurub iyo Ururka Iskaashiga Islaamka OIC. Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ku-celiska ahayd ee xaddii lasoo dhaafay, isagoo helay
Oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga, sidoo kalena cid sheegatay inay ka dambeysay qaraxa lala eegtay Axmed Geeraar. Weerarkani ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ee deganeed xaalada magaalada Muqdisho marka loo eegay xiliyadii hore ay ka dhici jireen weeraro joogto ah. Si kastaba, kooxda Shabaab ayaa haatan culeys xoogan soo gaaray kadib markii jab xoogan ay kala kulmeen dagaaladii cuslaa ee ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
In ka badan 30,000 oo arday ayaa maanta uu imtixaanka dugsiga dhexe uga bilowday gobolka Banaadir. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa si rasmi ah maanta u daafuray qaadista imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir oo ay maanta u fariisteen in ka badan 31,688 arday oo ka kala socda 76 xarumood iyo 1592 fasal oo dhammaantood ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mid mid u xog wareystay qaar ka mid a ardayda maanta u fariisatay qaadista imtixaanaadka dugsiyada dhexe, isagoo u rajeeyey in Alle subxaanahu wa tacaala u fududeeyo imtixaanka, islamarkaana natiijo wax ku ool ah ay ka keenaan.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan imtixaankii sideedaadkii aan ka daafurnay iskuulka Baarbe.
Ee darafka Dharkeynley ku yiilay inaan ka daafurnay fursad ayay noo tahay. Imtixaankii waa inoo furan yahay. Ubadkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay imtixaanaadka u fududeeyo. Qof kastoo Soomaali ah la sheegayo, waxaan dareemaya runtii markii 30,000 iyo dhowr ay yihiin carruurta imtixaanka gelayso, oo 13,000 ay gabdho yihiin, 17,000na ay wiilal yihiin, waxaad moodaa gabdhihii wiilash inay iska soo agdhow yihiin. Laakiin berigii hore ilmaha gurya, gabdhaha gurigay noo joogi jireen, guryaha lagu celi jiray, ragga unbaa waxbarashada loo diri jiray. Laakiin waxaad moodaa hadda beeskii guryaha oo hooyooyinka ah in tacliintii lagula dadaalayo. Taasna guul ayay noo tahay haddaan nahay Soomaali. Runtii waa horumar aan gaarnay. Marka maraaxiisha laysaga gudbo waa hoose iyo dhexe iyo sare iyo jaamacad iyo wixii kasii sarreeyaba. Marka waxaan joognaa dhexe ayaan joognaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo. Imtixaankiina waa noo furan yahay. Agaasima, shaqada aad qabateenna waa ku mahadsan tihiin. Juhdigiinnana Ilaahay idinku garab galo. Dadaalka aad wadiinna waxaan rajaynaynaa insha Allahu in imtixaanaadkaasi aad iyo aad looga cadaalad furo, ishana lagu haayo. Inkastoo maaragta aan isleenahay waqti badan ayay u baahan tahay, shaqo badan ayaa la geli doonaa. Shaqadaasna waxaan leenahay ha la siiyo fursad, maxaa yeele waa marxalad ku xiran mustaqbalka ubadkayna ku xiran. Marka insha Allah iyadaasna waxaan rajaynaya in lagu dadaali doono.
Warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ee aad dhegeystayaal maqlaysaan. Dibadda markan aynu eegno, ugu yaraan 288 qof ayaa hadda la ogyahay inay ku dhinteen, 900 oo kalena ay ku dhaawacmeen shil tareen oo ka dhacay bariga gobolka Odisha ee dalka Indiya, sida ay saraakiishu sheegayaan. Mid ka mid ah tareenada rakaabka ayaa loo maleynayaa in uu ka baxay jidka uu ku socday ka hor inta aanu tareen kale oo jidka ku xiga marayay ku dhicin dabyaaqadii Jimcihii. Waa shilkii ugu xumaa ee tareen ee Indiya soo mara qarnigan, sida ay saraakiisha sheegayaan. La filayo sidoo kale in dhimashadu ay intaasi kasii badan karto, maadaama weli goobtu ay ka socdaan daadgureynta dhaawac iyo dhimasho, welina laamaha ammaanka oo booliiska iyo kooxaha gurmadka degdegooba halkaasi ay ku sugan yihiin. Warkii duhur ayaa maanta intaasi ku idil. Waxaa idin warramaya Yaasiin Cali Axmed. Oad ku mahadsantihiin dhegeysiga. Tan iyo kula dambe, sidaas iyo nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka * lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa.